Dikireeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa taliyaha ciidanka badda Soomaaliya loogu magacaabay Sareeyo Guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir, oo horey u ahaa taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale isla dikireetadan ku magacaabay in uu noqdo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya Sareeyo Guuto Cabaas Amiin Cali, oo isna horey u ahaa taliyaha ciidanka badda ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa taliyayaasha xilalka loo kala wareejiyey la wadaagay kalsoonida uu ku qabo howlgudashadooda iyo inay yihiin saraakiil sii xoojinaya kalsoonida ku aadan dadaalada dib u dhiska ciidanka, waxaana uu u rajeeyey in uu Eebbe u fududeeyo gudashada hawsha muhiimka ah ee loo egmaday. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wareegtooyinka madaxweyne Farmaajo ay salka ku hayaan dadaalada joogtada ah ee sare loogu qaadayo amniga iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wareegtooyinkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xilalka loogu kala magacaabay taliyaha ciidanka dhulka iyo taliyaha ciidanka badda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan magaalada Muqdisho ay gadood ka sameeyeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo sheegay in muddo ka badan sanad aanay wax mushaar ah qaadan. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.